Dib loo kala qaadaa. Waa in nabad waarta oo heshiis ah oo aan hadal lahayn oo laba maamula la wada galaa, oo maamulkiisu Somaliland uu yahay, annana aanan laba maamul ahayn. Intaas bay odayaasheenniina hor dhigeen, iyana way qaateen inay dib ula noqdaan. Dee ergo markay kuu timaado nabad kuu keento diiday lama yidhaahdee, waxay ku yidhahdaan baa wax laga yidhahdaa. Odayaashina waxay yidhahdeen baa laakiin aragtida meesha taalla ee maamulka SNM iyo ragga ka shaqaynaya ay doonayaan, kow, waa in ay isdhexgalkii dib u soo celiyaan oo dadku ay sidoodii isu dhex maraan, maxaabiista la isu daayo, dambe dhuxul huban laga dhigto, yacni sheekadii wakti hore laga soo gudbay inay waxaa la yimaadaan. Qolyaha reer SSC-na taa beri hore ka bogsoodeenoo wax isdhexgal ah iyo wax wada yeelasho ah iyo wax maaragtay meel laga wada hadlayo taasi way ka dhammaatay qolyaha reer SSC. Garaadaduna iyana warkooda waa cad yahay, maamulkana berri bay la kulmayaan inay Garoowe u gudbaan, carro Warsangelina tagaan, labadaana waa laga yaabaa oo way arrinta way ugu jirtaa haddayna waxba iska bedelin inay Garowana tagaan oo isimada dhulkaa jooga la soo hadlaan, hadday maamulka sarkalaana arkaan, carro Warsangelina tagaan, qorshahooda waa ugu jirtaa baa leeyahay haddaan waxba isbedelin. All in all, marka laisku soo duubo, ergadaas waa aqbalay, nabaddeedana waa qaadanay, laakiin nabaddeennu waxay ku xidhan tahay ma nihin laba maamul hal maamula, laba maamul oo hal maamula ma nihine, waxaanu nahay laba maamul oo kala gooniya oo haddii la wada hadlayana lagu wada hadlayo miis adduunku og yahay oo arkayo, haddii la isdilayana dee saa ugu dhammaanayso. Laakiin Ciro waa sida uu sheegay Cumare, dadkiisa kuma dhihi karo nabad baan qaadanayaa laba maamula waa caynkan, laakiin qorshaha loo soo jeediyey ee gruubka Xirsi iyo Xaashi iyo ay u soo jeediyeen Jirde baa waxa ah in la ambaqaado malafkii Cali Khaliif, oo malafkii Cali Khaliif lasoo noolay, Allaha naxariistay, kaasina Calina waa dhintay, malafkaasina waa dhintay, Calina waa dhintay, malafkaasina waa dhintay, Cali iyo malafkaasi waa dhintay. Waxaa yimi beej cusub oo dhiig ku dhacay oo dagaala oo aan xalkiisu uu adag yahay. Haddii xal qabiil loo eegana markaa ay noqonayso sidii qabiilku u kala biqi jiray ama u kala leexan jiray ama isu ixtiraami jiray in la isu ixtiraamo. Hadday hab siyaasi tahayna laba maamul oo aan waxba isu ahayn oo aan tol ahayn oo Soomaali aan isaga dhaxayn oo gar cadaawo ah baa laisu imaanaya. Laakiin wixii hore iyo hunuhunudii taasi way dhammaatay. Waxaan hadalkay kusoo gabagabaynaya, ergadaas waa ergo dawliya, maaha ergo keligeed iska timi, waa guurtida kilinka shanaad, waaba mushahari sida la sheegay oo aan raadinay, waa mushahari. Waana dee waxaa idii sheegay waxa dawoodi baa ku jira oo Dhulbahantaa ku jira ergada, maaha Absame ama kuumado keliya. Ina Xaaji Cali oo guddida ergada oo Jigjiga fadhiya baa ku jira, oo nin Caraalo mahad oo la yaqaano oo reer Jigjiga. Marka isku soo duubo, ergadaas Dhulbahanta waa aqbalay waana bogaadiyey, waxay yidhaahdeenna waxbuu ka yidhi, nabadday doonayeenna nabadda annana waa rabnaa, laakiin nabad colaade ku dheehan tahay oo xabadi hoosta kaga jirto oo ishuursiya ma qaadanayna. Waxaan qaadanaynaa nabad miiska la wada fadhiisto, laysu qoro oo aan laysu nixin, waxa idinkayda ka maqan iyo waxa annaga nagama maqan baa aynu ku wada hadallo baa lagu heshiiyey. Reer SSC iyo Hartiba ay meel dhigeen. Waana mahadsantii.
Aad baad umahadsantahay, Alxaajiyow.
Aan qabaa lahaa haddii suuragal tahay.
Ha, waa tahay, waad weydiinaysaa, laakiin waxaan doonayay anna inaan weydiiyo laba maamula hal maamula ayaa ka mid ah baa tidhi arrimaha kan la wado. Bal waa jeclaan lahaa. Sidoo kalena waxaad soo hadal qaaday waad arrintii Allah u naxariistay Cali Khaliif, inaad labadaaba dib ugu yaro noqotaan jeclaan lahaa, oo Cali Khaliif iyo sidaas oo kale miyaanay ahayn laba maamulo hal maamula? Sidoo kale yaa dabada ka riixayay heshiiskaas oo Yidhi waanu damaanad qaadaynaa, wax allaala waxaad doonaysaan oo dhan baanu damaanad qaadaynaa. Taana bal dadka intii aanan ogeyn in loo caddeeyo waan jeclaan lahaa inaad ku noqoto. Cabdi Ducaalana su-aashii uu doonayo inuu ku weydiiyo bal ha ku weydiiyo. Cabdi Ducaalo, soo dhowow.
Su-aasha aan weydiinaya Alxaaji waxa weeye, ma la oran karaa ninkani wuxuu rabaa xilli uu ku diyaar garoobo oo, maxaan ku dhahdaayey, uu dhaqaalana ku urursado, ciidankiisana ku dhisto, dadkana uu ku yidhaahdo iga mashquuliyo, inaga layna mashquulinayo, isaguna uu ku diyaar garoobayo in ergadan lafteedu, maxaan ku dhahdaa, wadahadalkan uu dalbaday iyo ergadan inoo joogta ay waxaa ka shaqaynayso, isna uu ku diyaar garoobayo, inana nabad, maxaan ku dhahdaayey, yacyacooda laynoo dhiibayo, hadhow marka lagu diyaar garoobana dee bartii la iman doono? Waa taas su-aashaydu.
No, waa mahadsantahay Cabdi. Taadaan ka horeynaya taadu, insha Allah. Taadu waa warkeedu waa iska kooban yahay. Dee horta dagaal baynu ku jirnaa, inana waa diyaar garoobeynaa, iyana waa diyaar garoobaya. Innaga lafteenu diyaar garoob baynu ku jirnaa, training baynu ku jirnaa, wax walba oo rag wax iskaga celinay baynu ku jirnaa. Isaga laftiisuna waa diyaar garoobaya. Dee waxay ka muuqataa khudbadiisa haddaad dhegeysatay, xadka waa laba taabtaan, Somalilandna waa laba taabtaan, nabadna waa doonaynaa. Marka dee su-aal la isweydiiyo oo dee su-aalaynu ognahay, adiga Cabdi Cali ogtahay, anaan ogahay inuu diyaar garoobayo dagaalla uuna kow ahayne uu weli taagan yahay. Marka taasi waxa weeye wuu diyaar garoobayaa, dagaal buuna u diyaar garoobayaa. Weliba isaga iyo gruubka haddeer ay wada socdaan waa gruubkii Kalshaale xabadda ka riday, waa gruub la yaqaano, Xersi iyo ninka la yihahdo Inaxaashi, waana gruub ku maman dagaalka. Waa laga yaabaa isagu inuunan sidaa ahayn, isagu waa diblomaasi. Warqadaha hadda uu qorayo nuunuuda ee marba meel u dirayo ee nabadda ee dadku ay u yar jilcayaan baa isaga ka sala inuu siduu nabaddaa iyo nabaddaa u wado inuu beerka dhulka isdhigo. Isaga waxaa laga yaabaa inuu policy uga jeedo, laakiin waxaa jira dee group aan iyagu aan waxaa rabin, xabadda raba, oo dee Kalshaale ka soo riday, oo hadda kan Laascanood nufuud fara badan ku lahaa, reerkooda ku lahaa. Waxaana ku caddaynaysa dee wasiirka gaashaandhigga wuxuu u magacaabay nin zolomadowa oo dee dagaal u diyaara. Marka isku soo duba olonan, reer SSC waxba dhulka kama yaalaan, waa diyaarsan yihiin amarka Ilaahay, waxna wayna diyaar garoobayaan. Dee dagaalna way ku jiraan, dagaalkuna deena kama dhammaan. Marka taa insha halkaas kaga dhamaanaysa, waa diyaar garoobayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrinta Yaasiin weydiiyey, su-aashaasi waa su-aal gun weyn. Halka waxaa nala jooga ergadii Khaatumo ee Addis Ababa tagtay oo aan aad u waraystay berigii heshiisiinta Somaliland iyo Khaatumo, gruubka Cali Khaliif. Marka Cali Ciise iyo Cali Ciise iyo baa hogaaminaya oo ku jiray ergadii buu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi waxaa noo yimi Maraykan iyo Ingiriis, waxay yidhahdeen dalkan Soomaaliya waxaanu ka rabnaa deganaan, dalkan inuu deganaado, koonfur stability baan ka dhiganaa, gobolkan waqooyina inaan stability ka dhigno aad heshiisaan baanu u baahannahay. Haddii maamulo la noqonayo iyo haddii kalena dhexdiina ay ka soo baxdo, oo haddaad laba maamul oo hal maamulo noqonaysaan in dhexdiina ka soo baxdo, laakiin waxaan u baahannahay inaan wax xabadi ka dhicin soonaha, idinkuna aad nabadda qaataan, annagana garantiin idii ah in nabaddaas aanu xidhno haddaanu nahay Maraykan iyo Ingiriis. Way isla socdeen. Marka heshiiskaas wuxuu ka bilowday markii hore Addis Ababa, guddidoo dhan baa tagtay, iyana way yimaadeen, wadahadal dheer baa la galay. Wixii inagu aynu markaa qoray ee wadahadalkii iyagoo qortay aad baa loogu heshiiyey. Heshiiskaasi mar labaad ba haddana la isu yimid. Isu imaadkii dambe baa waxaa soo baxay shaki xagga Somaliland ka yimi. Dabeeto shakigii markuu yimi waxaa dib loogu celiyey Maraykanka iyo Ingiriiskii wixii ka soo baxay iyo meesha say u jileecinayaan arrinta. Halkaa markay marisay waxaa dhacay kala shakigii Maraykanka iyo Ingiriisku wuu la hadlay Somaliland. War arrintan wada, arrintan waxaa ku jirtay qodobada ah in dhammaan ciidamada laga soo qaado min Tukaraq ilaa halkaa oo Caynaba la keeno, oo Khaatuma ay samaysato ciidan amniga ka shaqeeya dhulka. Marka taasay diideen oo ku adkaysteen. Taa markay diideen oo ku adkaysteen, adigu masalooyin kale baa iska dhacdhacay oo Khaatumo dhexdeedii. Haddana Khaatumo dhexdeedii baa isyar khilaaftay oo isku khilaaftay qaabka loola wada hadlayo. Adigu waa tii gruubka Cali Khaliif isagu uu qoljeexay oo qoljeexa ku sameeyey.
Haddana waa tii ay muddo wada socotay. International community waa soo dhaweeyey, haddana bartii bay ka dhaqaaqi weyday. Siilaanyo wuu ogolaaday markii dambe in ciidanka lasoo qaado, muddo la joogo, laakiin doorashadiisi baa kasoo dhawaatay. Markay Muuse u timina, Muuse wuuba sii rarayba oo waa kii Tukaraq qaaday. Markaasaa marka ay fiinta la baxday. Waa marka Cali Khaliif aan Biljimka kula kulmay uu leeyahay, xataa dadkiina dhexdhexaadinayey baa waalidiisa ka yaaba uu yidhi heshiiskii la waday in ciidamada dib loo qaado waadba sii wadaayo, waa maxay waxan? Dabeet halkaasi arrintaas nimankaasi aad bay u riixayeen nabadda, taas way burburtay. Tan marka isbeddelka maxaa keenay inay haddana booskoodii qaataan? Waa jileeca Cabdiraxmaan Ciro oo u muujiyey jileec aad u fara badan, qoraaladiisa ay ka muujiyeen jileec aad u fara badan, waxa uu doonaya ay ka muujiyeen jileec aad u fara badan, ayay ku soo dhiiradeen mar labaad Ingiriiska iyo beesha caalamkuba inay dhex galaan oo ay dhexgal ka sameeyaan gobolkan oo bal
Alxaaji, Alxaaji, haddii hadda hadalkaaga la yaro fiiriyo, waxaad moodaa Ingiriisku inuu arrimaha kan dhexdhexaad ka yahay oo kale. Ma waxaad ina leedahay markaa Ingiriisku wuxuu danaynayaa in arrimahan si dhexdhexaad ah oo fair ah looga wada hadlo, horeysa iyo dambaysaba, hadday taa hore ahayd iyo haddii tan hadda ay tahayba?
Qaabka Ingiriisku u doonayey dhulkan iyo habku doonayey iyo habka ay dee mar horena waan ka sheekeeyey, confederation laba gobola bay aad uga shaqaynayeen, oo koonfurna ay tahay maamulo federaal confederationa, waqooyina maamul confederationa noqdo oo federaal ah. Iyagu saasay wadeen oo ay ku dhiirinayeen iyagoo dee habkaa wada, laakiin iyagu mar raba kamay ahayn dhexdhexaad xaggeenna, mar walba dhinaca kale u jejeedeen oo ay xoogga saarayeen mar walba, mar walba. Laakiin hadda iyaga waxaad moodaa heshiiskii hore uu diiday ninka la yidhaahdo maxay tahay Muuse Cali iyo ay wadwadeen, oo kaasi haddii uu Muuse ogolaan lahaa khatarteennaba ay ahaan lahayd maanta oo su'aalo badan ina hortaagna. Ilaahayna Calina iska dhintay, heshiiskiina la dhintay. Dee wax badan haddeer waxaan u malaynayaa inayna noolayn oo haddeer heshiiskaasna ma noola. Iyagu waxay wadaana ugu weyn haddeer waxa weeye, maadaama ay ka shaqaynayaan lixda dowladood ee haddeer Soomaaliya loo xilsaaray, Ingiriiska, Maraykanka, Turki, Qatar, Imaaraat iyo Soomaaliya, in stabilityga Soomaaliya lasoo celiyo, resourceka lasoo saaro, Soomaaliya dib loo nooleeyo. Maadaama ay ka shaqaynayaan, dee ajendahooda baa soo gelaya gobollada waqooyi colaadda ka socota see laga yeelaa. Dowladda Soomaaliyeedna waa kula socotaa shaqadan Ingiriiska iyo Maraykankaba in nabad laga raadiyo. Marka nabadda sida loo raadinayo baa waxay u baahan tahay farsamo. Inagu ma yeelaynaa laba maamul oo hal maamula? Waa maya. Isku maamul ma noqon karnaa? Waa maya. Taladaas ma imaanaysaa? Waa maya. Marka waxaasoo dhan baa dee su'aal ka taagan tahay, laakiin iyagu waxay doonayaan waa wax iska cad oo innaga inoo cad, reer SSC u cad, oo dee markii madaxweynaha SSC Khaatumo uu aad noola soo hadlayey, waxa uu aad farta ugu hayay culayska iyo faraha badan ee safiirka Ingiriisku uu ku hayo iyo waxa uu ka doonayo iyo sababta uu mar walba dhegta uga adkaystay realityga. Taasina waa ta nagu khasabtay inaga lafteedu inaanu Ingiriiska galaangal ku yeelano.
Waxaan u malaynayaa intii dambuub baan soo gaaray aad ka hadlaysay arrimaha dhaqaalaha. Arrimihii hore waxaa weeye nabadgelyada iyo waftiga, waxaa weeye wax badan kamaan soo gaadhin, laakiin labadaasaan laba qodob ka odhanaya. Midba aan weli baan ku horeynaya qodobka waxa weeye waftiga uu hogaaminaya Garaad Kulmiya baan filaya timi Laascaanood. Horta anigu waftiga waan bogaadinayaa. Cid kastoo waxa weeye tay nabad ka shaqaynayso oo rabta inay ummadaha kala badbaadiso. Waxaan u malaynayaa nabadda waxa la gool gaal iyo islaamba waa gogol naseexeed, marka in la soo dhaweeya baan filaya insha Allah dhinac walba. Dhinaca Somalilandna waxa weeye tee system cusub baa ka dhashay, madaxweyne cusub baa yimi. Ugu yaraana ilaa saddex jeer intaa uu xilka hayo aan ka badnaynba runtii aan bil gaadhan, baaqyo nabadeed oo kala duwan buu madaxweynuhu diray, qaar baa shuruudu diray. Intaan wuxuu uga gol leeyahay wax kale ma ahayn, waxa weye dadka wada degan ehelka ah ee colaadda waxa weye lagu soo dhex tuuray inay nabad ku wada noolaadaan.
Inkastoo waxa weeye tii aan dhinaca kale ilaa imika wax jawaaba laga hayn. Waxaan ka hadlayay muddooyinkan dambe intii madaxweyne Cira uu qabsaday. Rajada meesha ka jirta waxa weeye in wafdidaasi waxa weeye ka keento natiijo oo waxa weeye dadkaasi inay nabaddu iyaga u dan tahay, wada hadal dib loo furo, wadooyinka laysu furo. Dadka reer Laascaanood iyo xuduudahooda waxa weeye waa u baahan yihiin runtii in waddada loo furo oo wadda halbowla oo dhaqaalahooda oo waxa weeye u ahayd magaaladooda bay ahayd intaa laga shaqeeyo oo dekadii Berbere waxa weeye kala soo degi jireen waxa weeye alaabta badan xoolahoodii ka dhoofi jiray waxa weeye dekada Berbera oo runtii uga dhow ta Boosaaso iyo ta Garacadba marka distancega eegtid, ugana dhib yareed. In laga shaqeeyo horta arrin xun maaha, waan soo dhaweynayaa. Nabadduna ninku hadduu nabadda doono dee waxa weeye wax fiican buu raadinayaa. Reer waxa weeye Khaatumo iyo Dhulbahantana nabaddu iyagu waa u fiican tahay oo nabaddu waxbay u taraysaa. Reer Somaliland oo guud ahaan marka laysku darana gobol kasta nabaddu qiimo gooniya ugu fadhidaa, haddee Ceerigaabo tahay, haddee Laascaanood tahay, haddee Hargeysa tahay, haddee Berbera tahay. Marka nabadda in laga wada shaqeeyo anigu waa soo dhaweynayaa. Wax aragtiyahoo ilaa imika ay soo saareenna ma jirto. Taa intaasaan leeyahay, waan bogaadinayaa uun. Qodobkan kale dhaqaalahana kelmad baan ka odhanayaa. Horta dhaqaaluhu waa waxa ugu fudud runtii dadku aan muran geli karin weeye. Dhaqaaluhu waa numbers weeye. Aragtiyo siyaasadeed iyo waxa weeye sidan baa la yidhi iyo waxa weeye opinion runtii shaqa kuma le dhaqaaluhu. Dhaqaaluhu 1 plus 1 2 waxa weeye statistics buu ku xidhan yahay, wuxuu ku xidhan yahay waxa weeye waa numbers iska cado. Waxa weeye haddaynu eegno inta la heli karo. Xaqiiqaduna waxay tahay, Yaasiinow, dhulka Soomaalida si guud marka loo eego, ee Somaliland oo keliya laga tagaba, Somaliland waxa weeye meelaha ugu dhaqaalaha runtii roon ee dhaqaalahoodu kobcay ee waxa weeye bisil yahay ee waxa weeye si weyn runtii dadku u wada investigareeyeen haddii sector kastoo aad eegtid weeye. Deked baa ku taalla runtii te weyn oo aad ogtahay warbixintii uu soo saaray World Bank in waxa weeye dekada ugu horeeya waxa weeye Sub-Saharan Africanka runtii kaalinta koowaad ka gashay. Deked waxa weeye 400 million wax ku dhow waxa weeye Imaaraadku runtii uu ku invest gareynayo. Deked waxa weeye ognahay Gulfka inay ku taalla iyo meelo istaraatiijiya oo keliya aan muhiim u ahayn waxa weeye Somaliland iyo wadamada dariskeeda, runtii wadamada kale waxa weeye duniduba ee waaweyn waxa weeye geopolitics ku haya waxa weeye Geeska Afrika qudhoodu ay daneynayaan, hadday waxa weeye Ethiopia tahay, hadday waxa weeye tahay Imaaraadka tahay, hadday Maraykanka tahay, hadday waa deked waxay ku taalla runtii mandaqad waxa weeye muhiima weeye. Mandaqada muhiimka ay ku taalla waxa uu sahlayaa inayna iyadu cid horta u baahan. Waxaynu ognahay dekedaa warbixinii lasoo saaray haddaad eegtid miisaaniyaddii waxa weeye 2014-kii iyo 2023-kii baan halkan soo dhigi karo iyo warbixintii uu soo saaray World Bankuba, dekeddaa waxa weeye inuu growth ku dhaca oo waxa weeye waxa ka dhoofayo waxa ka soo dego sare u kaca mooyaane, horta waxa weeye wax depreciation oo ku dhacay runtii ma jirto. Waa factors weeye. Qodobka kale iyaduna muhiim waxa weeye xoolaha ka dhoofa magaalada. Xoolo badan badan baa ka dhoofa magaalada Berbera oo livestock oo dhaqaalaha runtii dekeda seylada ugu weyn ee ku taalla magaalada Burco. Seylada waxa weeye Burco xoolaha waxay ka yimaadaan laba waday ka soo galaan sideedaba. Waa run, wadda waa waddada laamiga dheer oo waxa weeye marka laga leexdo waxa weeye halkaa ina Afmadoobe iyo waxa weeye Qoryaale iyo hawdka aad u kacdid, waxa weeye waddadu waa ka soo galaan baabuurtu oo wixii ka yimaada hawdka, hadday waxa weeye dhul Isaaq tahay, hadday dhul waxa weeye Daarood iyo Ogaadeen iyo Dhulbaante iyo Habar Yoonis iyo ay hawdka aad u gudubtid, waxa weeye Buuhoodle iyo Fardalaaye iyo waxa weeye Gaashaamo iyo waxa weeye Balle Haleela iyo Booda Dheer, dhulkaa way ka soo galaan xooluhu. Carro Ogaadeen oo ka shisheestana way ka yimaadaanoo waxa weeye ta Ogaadeenku dekeday ku xidhan yihiin xoolahoodu. Number one-kii waa Berbera. Xoolaha ka yimaada waxa weeye carro Dhulbahante waxay majority ka yimaadaan gobolka Buuhoodle, magaalada gaar ahaan magaalada Buuhoodle, magaalooyinka yaryar waxa weeye Fardalaaye iyo Xadhadhanka iyo waxa weeye Heegaale iyo magaalooyinkaas bay ka yimaadaan, iyo wax yaroo ka yimaada waxa weeye dhinaca waxa weeye Nugaal. Inta kale laakiin 90% mar haddii la eego majority xoolaha waxa weeye dekada ka dhoofaa ama carro waxa weeye gobolka Togdheere bay ka yimaadaan, ama carro waxa weeye ka shisheeso dowlad deegaanka Hawd Reserve Area, cid walba leh, Soomaali cid walba leh oo ilaa Caabudu gaaraysa ayay ka yimaadaan. Waddada laamigu markaa way xidhan tahay imika, waa run, ee Laascaanood gashaa way xidhan tahay. Marka xoolihii Dhulbahantay badidood ma yimaadaan oo marka hore laakiin nambar ahaan yaraa inta xoolaha ka dhoofa meesha. Laakiin xoolihii waxa weeye kale ee dowlad deegaanka ka imaanayay waxay soo maraan laba wado imika, ama waxay soo maraan waddada waxa weeye sare ee Gaashaamo ka timaada oo halkaasay Burco ka soo galaan oo Xalxalistii bay soo maraan, Duruqtii bay soo maraan.
Ama waxa weeye waddadaa hoose soo maraan oo Beledhiiga intay soo maraan bay halkaa dhinaca Burco ka soo galaan. Taasi ismay taagan oo sidii bay xooluhu u yimaadaan. 2024-ka haddaad eegtid xoolaha ka dhoofay magaalada Burco, waxaa leeyahay magaalada Berbera, nambarkoodu te nambar la yaab labu runtii ahaa. Anigaaba video soo dhigay beri dhaweyd anigoo ka hadlaya arrinka halkaasana waa anigaa soo dhigay waxa nambar ka dhoofay. Wax nusqaano horta ku yimi ma jiro. Taasi waa taa qodobka ugu dambeeya kusoo gebagabeynaya oo dadku aad ugu celinayeen, waa arrinta surfaceka. Marka dhaqaalaha la hadlaya, surface baa jira. Markay magaalooyinka isu furan yihiin, waxaa jira magaalooyinka cosmopolitana oo waxa weeye surfaceyo iyo adeegyo waaweyn oo magaalooyinka kale aynay bixin karin bixin karaa. Magaalooyinka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa ka mid ah, magaalada Burcaa ka mid ah. Marka maadaama ay laba magaalo waaweyn yihiin, deegaano badan oo Soomaalidu degto, ama ha noqdo waxa weeye Soomaaliyada ha noqoto, ama ha noqoto waxa weeye Somalilandta gudaheeda lafteeda, hadday Burco tahay, hadday Laascaanood tahay, hadday Ceergaabo tahay, hadday Hawdka tahayba, surface baa loo soo doontaa. Surfaceka maxaa ka mid ah? Waxaa loo soo doontaa dhakhaatiir baa loo soo doontaa, waxaa loo soo doontaa waxa weeye in laga dhoofo airporta ku yaalla, waxaa loo soo doontaa waxa weeye hoteelo waaweyn baa ku yaalla. Surfaceyo badan oo deegaanada aan laga helaan oo dadku magaalada ka helaan ayaa iyadana loo yimaadaa. Welina surfacekii dadku u yimaadaan marka laga reebo waxa weeye deegaanada reerkaa Dhulbahante, waxa weeye Laascaanood iyo waxa weeye deegaanadooda kale mooyaane, dadkii kale weli waa yimaadaan. Waxa isdhimay runtii te numberka ma hayno, number intee leeg bay ka ahaayeen statistically, imisay ahaayeen? Ma 5% bay ka ahaayeen dadka waxa weye surface ka hela? Ma 10 percentage bay ahaayeen? Waa mid u baahan waxa weeye inaynu numberkii hayno, laakiin qiyaasaan waxaynu qiyaasi karnaa inuunu number weyn oo significant oo la odhan karo dhaqaalihii Somaliland buu hoos u dhigay iyadana maaha. Qodobka ugu dambeeya kusoo gebagabeynaya waa miisaaniyaddii baynu haynaa gobollada ka soo baxay labadii kun iyo waxa weeye labaatankii, 2021-kii, 2022-kii, 2023-kii. Miisaaniyaddii waxa weye markii Somaliland deegaanada joogtay baynu haynaa. Haddaba haddaynu dib ugu noqonno magaalooyinka ugu dhaqaalaha roonaa deegaanada maanta Khaatumo la baxay, Laascaanood iyo Tukaraq bay ahaayeen baan filaya. Marka waxaan ka hadlay inta ku jirta xayndaabka Somaliland ku jirtaan Etoobiya u baxsaneen. Haddaad eegtid waxa weye miisaaniyaddii ugu dambeysay 24-ka kumay jirin, laakiin tii 23-ka waxay ahayd oo waxa weye miisaaniyadda guud Somaliland revenue-ga waxay ka ahayd 0.04 percentage, iyadoo dhammaystiran baa halkaas soo dhigi karaa imkaan soo gelinaya. Haddaad eegtid 2022-kii 0.5 percentage beed waa marka waxa weye kobaca ugu ballaaran jiray. 21-kiina waxay 0.4 percentage, 20-kiina waxay waxa weye 0.3 percentage. Miisaaniyadda guud waxa weeye gobollada waxa weye sidaasay ka kala ahayd. Intaa markaad eegtid inay number yar ahayd oo in fact Somaliland waxa weye 2 percentage dib ugu celin jirto oo la dhaho kab dhaqaale oo waxa weeye deegaanada ay ku kabi jirtay dhaqaalahooda, hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad iyo iyaduna way jirtaa. Somaliland miisaaniyadeeda 2 percentage oo dheeraada baa deegaanada la gelin jiray. Isku soo duubo, in waddada la furo oo waxa weeye dadkaas waxa weeye ganacsigooda iyo surfacekooda ay usoo doontaan magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo Burco iyo waxa weeye kuwa ka shisheeyaba. Horta iyaga dan baa ugu jirta, ha iska hortaagina nimankiina qurbaha jooga Yaasiinow, oo dadka waxa weeye ehelka ah ee waxa weeye dhakhtarka u baahan, waxa weeye ganacsiga u baahan, ee Laascaanood jooga, ee Buuhoodle jooga, innagoo waa inuu fududahayo qurbaynu joognaaye. War surfaceka ha iska hortaagin ee soo daaya baan leenahay. Annaguna waanu ka facilitate gareynaa deegaanada barigaad carabowday waxa weeye SSB da in ammaankooda la sugo, waxa weeye si nabadgelyo ay ku maraan baanu insha Allah ka shaqeynaynaa. Surfacekii furmo, nabadgelyada laga shaqeeyo. Yaasiino, marka waxa weeye ha dhibsan waxa weeye nabadgelyada soo socda baan leeyahay, soo doonta dhaqaalaha iyo waxa weeye dekeda Boosaaso iyo Garacadna waxa weeye waa fog yihiin runtii, aad bay u fog yihiin. Surfacekooda weli kuma filla, waxa weeye capacitygii male ay surface fara badan sii karaan deegaanada. Marka hasgeejin baan ku leeyahay saaxib Yaasiinowe, war dadka ooda ka soo qaad baan leeyahay, dadka ooda ka soo qaad, dadka ka soo qaadi weyday dari lahayba uga soo qaadmayaano. Odaygii waxa weeye Alxaaji oo dhex taagan Burco in la arkaan ka baqaya. Waraad baa idiin salaamaya.
Isu socodka dadka iyo waxa dhexdooda ku jira, waxna waxa weeye dekedaha iyo waxa wax ka dhoofa. Marka la qiimeynayo shacabka ee kasoo degi jiray gegida diyaaradaha Hargeysa ama shacabka Soomaaliyeed ee travelka u samayn jiray ilaa Beledweyne ilaa iyo Jigjiga oo Hargeysa sii mari jiray, shacab aada u badan oo tiradoodu qiyaastii aan la qiyaasi karin oo ay ka warbixinayaan dadka min Caynaba ilaa iyo Dacar Buruq hudheelada ku taxnaa ay ka warbixinayaan oo ay leeyihiin waxaa dhaqaalaha iyagana hoos buu dhacay, maqaaxiyihiina waa xidhmeen.
Sababta ay u xidhmeenna waxa weeye dadkii wax ka cuni jiray dhulkan baa la waayey. Jaamac Shabeel oo arrintaa ka hadlay wuxuu yidhi $100-ka ee qofku markuu Hargeysa yimaado, $100-ka ee uu magaalada keeno, $100-kaa wuxuu geli jiray gacan, matalan dhakhtar buu tegi jiray, dhakhtarka suuq dukaan buu ka iibsan. $100-ka markuu wareego ee ku dhex wareego magaalada, waxaa ka faa'idi jiray ilaa shan qof oo kale. Marka waxaa laga hadlayaa ma aha dekeda Berbera iyo dekeda Garacdi, waxaa laga hadlayaa resourceka dadka humanka, capital humanka ku dhex wareega, shilinka ay sitaan ama diyaaradda ka timaada Yurub ama Carab ee timaada Hargeysa. Anigu waxaan ka soo duulay meesha la yidhaahdo Dubay, diyaarad baanu saarayn, markaa 200 iyo xoogaa baanu ahayn. Mostly waxaanu ahayn ama Harti ama dadka reer koonfurka baanu u badnayn, oo Harti baanu u badnayn inteeda badan. Hargeysaanu ku degnay, maanu dhaafin, hudheelaanu ka degnay. Inteedaasi wiigii aanu joognay dee qarashkii aanu gelinay Hargeysa dee wuu ka maqan yahay. Diyaaraddeeda keliya maaha, diyaarad kastoo soo kacda wiigii waxaa imaan jiray laba jeer baa imaan jirtay Ethiopia, Dubai Airline baa imaan jirtay. Yani hadda Dubai Airline week walba mar walba timaado, Ethiopia mar walba waa imaan jirtay, hadda ma yimaadaan mar walba. Waxaa laga yaabaa Ethiopia baa wiigii mar timaada haddeer, laakiin awal Ethiopia daily bay ahaan jirtay. Meesha la yidhaahdo Dubayna daily bay ahaan jirtay. Dadkaa maraya marka ee travelka ku sameynaya ee Hargeysa maraya waxay soo gelin jireen waxa la yidhaahdo income bay soo gelin jireen. Incomekaasi wuxuu geli jiray magaalada isagoo malaayiina, waana laga faa'idi jiray. Horta taas waa waxyaabaha la waayey oo xisaabta ku lunsan. Qodobka labaad ee reality sheegaya in la waayey waxaas waa gawaadhidii faraha badneed ee min Beledweyne ilaa iyo isku xidhnayd Jigjiga. De qof walba dareemayo, waxaa laga yaabaa maalinkii inay maraan waddada 150 gaadi oo qaarba wax ku raran yihiin iyo kuwa yar yar oo ama basasa ama kuwa yaryar oo soconaya waddada maraya. Maanta 150-kii ma marayaan, waddadaas waa istaagtay. Intaa waxaa dheer, xooluhu kama imaan jirin keliya Sool iyo aagaase, min Beledweyne ilaa gobolladaa dhexe ilaa Cawda Qobuso laamigay soo raaci jireen, halkaasayna soo mari jireen. Kuwiina waa istaageen, haddee ma maraan. Xoolaha hadda aad sheegtay ee ama Balidhiig mara ee halkaa ka soo dega ama halkaa Gaashaamo mara waa nisbe yar oo la dhihi karo waa waxa weeye waa percentage aad u yar marka la eego moosinkii dhowaa. Adigu waxaa tii Berbera intaasaa ka duulay, moosinkii dhowaa ee hadda ugu dambeeyey dekada Boosaaso maareeyaheedu ka hadlaya wuxuu yidhi waxaanu marti gelinay moosinkan. Waxaa ka bixi jiray awal marka ugu dhowaato saddex doonyood baa ka bixi jiray, laba markab iyo toddoba doonyood baa ka baxay. Waa marka ugu badnayd ee ari intaa le ka baxo. Arigaa 95% waxay aadi jireen Berbera. Waa uu dhaqaale la waayey. Marka isku soo duubo, waxaa taa daliil u ah oo in dhaqaalihii halkaa burburay waxaa daliil u ah dadka Hargeysa hadda ka hadlaya ee shacabka ah, dadka ka hadlaya laamigii dheeraa ee leh baacmushirkiina waa go'ay, waa istaagay, maqaaxihiina waa xidhnay, iyo kuwa leh sicir barar baa cirkaa nagu baray, meel walba waa xidhan tahay, meel wax nooga yimaadaana male. Qaar waxay leeyihin gaajaa loogu baktiya. Marka I know dabaqad inay ka samaysatay waqooyiga Soomaaliya, Hargeysa oo kale, oo dad top class ay ku nool yihiin oo ay waxa helaan ama dibadda ha looga soo diro ama dowladda ha baadha, laakiin majority 80% dadkii deganaa gobolladaasi dee waxma wada haystaan. Waxaa kaloo intaa u dheer marka oo hadda Yaasiinna uu tilmaamay, xoola dhaqatadii deegaanka laga bilaabo min Coodinle ilaa iyo Ceerigaabo haddeer oo beeralaydii dib bay u qaxeen. Dhulkoodiina waa abaar badankoodu, dhulkii cawska ahaana way ka tageen. Xoolihii marka cawskay cunayeen markay waayaan calaf ma haystaan, maxay samaynayaan? Ila waynu ognahay oo marka dadku roob meel ka do-o roobabku meel waa ku yaraadaan. Waxaan ognahay dhulka haddeer u dhexeeya Burco iyo Ilaa iyo Caynaba, ilaa iyo intaa waxa weeye waa desert bay noqotay, sidii dhirta loo goynayay, halka dhulkan kale laga ilaaliyo in dhirta la gooyo oo dadkuna ay usoo hayaami jireen, maanta ma imaanayaan. Marka xoolihii tarantooda laftoodii, Ibraahimow, halkaa way ka yaraanaysaa, xoolo badan kasoo bixi maayaan. Taana waa dadka reer baadiyaha ee resourceka ahaa ee wax soo saariyey, xoolaha soo saariyey, xoolahoodii ma helayaan wax, wayna qaxeen. Iban kuwii hadda beeraleyda ahaa ee reer Sanaag dib bay u baxeen oo way qaxeen. Marka waxaasoo dhan waa dhibaato imaanaysa. Waxaa taas marka intaan kaga dhaqaaqo xagga dhaqaalaha, annaga reer SSC markaan nahay, really waxyaabaha haddeer aanu aada ugu yani faraxsannahay waxa weeye hadda Buuhoodoo kale. Buuhoodle habeenkii waxaa dhaafa 300 oo gaari oo raran baa mara ilaa maalintii oo u socda Etoobiya. 300 oo gaari baa mara. Yani saddexdaa boqol ee gaari waxay ka yimaadaan bari bay ka yimaadaan. Awal waxaa laga yaabaa Buuhoodle 80% waxay ku xidhnayd Burco oo ay wax ka soo qaadi jirtay, geen jirtay xoolo, lakiin hadda way ka go'day oo hawdkaasoo dhani hadda wuxuu ku xidhaya bari. Gawaarida bari ka timaadaana saasay u martaa. Taasina waxaan arki karaa hadda Mukhtaar baaba sheegaya Werwer oo kale iyo waa magaalooyinka ka faa'iiday kobac dhaqaale, Kalabayr oo kale, tuulooyinkaas degmooyinka u eeg intaas waa magaalooyinka ka faa'iiday kobaca dhaqaale ee gawaaridu istaagto, hudheelo badan. Xataa degmooyinka yaryar may lahayn hudheelo la socdo, lakin hadda kulli waxay leeyihiin hudheelo la socdo dadku ay degaan. Awal samay lahayn waxaas. Marka waa isbeddelka ka dhacay goobahaas, hadday Laascaanood tahay oo ay kusoo noqdeen diaspora intii ugu badnayd oo ay ka fulinayaan investment fara badan ay geliyeen. Waktigii hore may jirin in intaas oo qof oo ama Tanzania ama Kenya ama Uganda jooga oo reer SSC intay dib usoo noqdaan ay dhulkii waxgeliyaan ama dibadda kasoo noqdaan, ma dhici karin, may ahaan jirin. 2012 baan tegay oo anigii baa ka naxay magaalada aan ku dhashay, qabuuray waa kaatay, qabuuro diinu calayhi salaam, qabuuro waan naxay. Waxaan maxay ahayd baan kuli, maxaa ku keenay qalbiga ku xanuujiyey? Yani 7 days baan jooga, waa iskaga cararay. Waxaan ku uri tan joogis male, Garowa iskaga naso. Marka waxaasoo dhan maanta, laakiin markaan tago oo dadkii hadda tegay way ku nasanayaan qabowga iyo say u noolyihiin. Marka waxaasoo dhan waa isbedel. Marka taasi waa waxa keliya ee qofka reer SSC ama iyo hadda dadka, dad badan oo deegaanada bariga iyo Nugaasha iyo oo awal aan Sool iyo Sanaag rajo ka qabin inay wax ka dhistaan ba hadda waxay ka dhisanayaan hudheelo five stara ama bacmushtar wholesaler keensaday oo halkaas keenaya bariga u badan oo meelo waaweyn oo qalabka dhismaha iyo wax walba, yani cajiib aad yaabaysid. Waxaas waxa weeye waa isbeddelka. Marka an waxaan is leeyahay marka la eego faa'iidada iyo khasaaraha, annaga haddaan reer SSC iyo dekadda Boosaasaba nahay, waan ka faa'iidnay dagaalkii halkaa ka dhacay. Khasaare waa iska soo bixi doontaa sanadaha dhow, waa iska soo bixi doontaa dekadda Berbera. Dee yay maalin kartaa oo yay wax siinaysaa ile dadkay wax siinaysa Soomaalidu kuwana yaa wax ka dhoofi, waa soo bixi doontaa sanadaha dhow haddii Ilaahay aado. Taana halkaas kaga baxaya. Tan nabadgelyada, nabadgelyadu sideedaba dee nabadgelyadu waa mid siyaasi ah iyo mid shacbiya. Ta shacbiga ah, iyadoo dagaalku socdo, dadka ku baaqaya baanu nahay dadka cawsiya biyaleyda ah iyo isdhex degeni yaan colaad la gelinin oo dadkaasi ha noqdeen dad cawskooda iyo biyahooda cabba, wada noolaada. Laakiin siyaasaddii baa ka tambadisay oo u diiday in dadkii cawsya biyaleydii ay u oggolaadaan inay nabad ku noolaadaan. Waana ta keentay in dadkaa loo sameeyo jabhado G hebel iyo SB oo ay colaad qaataan. Taasina waxaan is leeyahay iyaga waxba tari mayso, waxbay yeelaysaa, liannahu dadku markay cawshiyo biyeela yihiin, xooluhu markay roobku markuu doo, roobku meelay u bataan, dadkuna way isu soo hayaamaan. Laakiin waxaa laga yaabaa maanta haddii roob ka doo aaggan inaan dadkii soo hayaamayn. Haddii abaari xaggaa ka jirta, abaartaa iska dhex fadhiyayaan. Laakiin dadka reer SSC oo kale, haddii roob ka doo dhinaca bari ama Etoobiya ama halkaa iyo Mareexaan iyo Hawiye aagood, way u hayaamayaan. Laakiin reerkii reer Sheekh Isxaaq caawa dhaafi kari maayaan, hayaankoodu ma dhaafi karo dhulkan. Marka yaa khasaare qaba? Yaa nabadgelyadii Dhibaata waa isaga. Waayo dadka Soomaalida dad isdhex gala oo ninka jooga Cadaado iyo Dhuusamareeb haddii roob la'aan ku dhacdo, haddeer ay yimaadeen 2022 dhulka Sool hawdkaas ay joogeen oo Habar Gidir badan iyo Mareexaan badan u soo hayaan tageen oo ay degeen oo xoolahooda muddo joogeen oo saani loogu soo dhawaanay noqdeen dee kuwa kale. Laakiin caawa.